Xiddiga reer Argentina ee kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, Lionel Messi, ayaa fasaxii ugu dheeraa ee kubadda cagta geli doona kadib markii kooxdiisa Inter Miami laga tuuray horyaalka MLS-ka ee dalka Maraykanka. Inter Miami ayaa ku fashilmatay inay tiigsato kulamadii play offka ee MLS-ka kadib markii 1-0 guuldarro ay kala kulantay kooxda Cincinnati, waxaana halka kusoo gabagaboomay comeback la rabay inay sameeyaan, waxaana Messi uu seegay afartii kulan ugu dambeysay dhaawac ahaan. Messi ayaan qaab ciyaareed wacan marka la fiiriyo ku soo bandhigin labadii kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa, inkastoo xiddiga reer Argentina uu dhaawac ku seegay kulankan, waxaana uu aadi doonaa ciyaaraha caalamiga ah. Kooxda Cincinnati ayaan u soo baxday soona gebagabaysay rajo walba ay lahayd kooxda kubadda cagta Inter Miami. Cincinnati ayaa kooxda Messi waxa ay sidoo kale ka qaadeen qoobka US Open Cup semifinalkiisii, waxaana jirtay inay soo ciyaari doonaan kulamada kale isreebka ee Eastern Conference la yidhaahdo. Alvaro Barol ayaana goolka u dhaliyey. Cincinnati ayaa rajo kale ahayd inay guuldaro kala kulanto, laakiin maadaama Messi uu maqan yahay ayay sida ugu guulaysteen. Messi ayaa sidoo kale ciyaari doonaan kulanka Toronto 20-ka Sebtembar. Sidoo kale waxaa jirtay in Busquets uu dheeli doono kulankan. Markii ugu horreysay Lionel Messi qaab ciyaareed wacan ayaa ku soo bandhigay kooxdiisa, laakiin afartii kulan ugu dambeysay Lionel Messi uu maqnaa, muuse dheelin. Kooxdana waxay ku fashilmatay in ay u soo baxaan kulamada play offka ee horyaalka dalka Maraykanka. Messi fasaxii ugu dheeraa ee kubadda cagta ee xirfadiisa ciyaareed ayuu geli doonaa, iyadoona ciyaaraha caalamiga uu seegi doona, waxaana uu sigi doonaa horyaalka MLS-ka ee sanadka soo socota ee bisha Febraayo, waxaana Argentina uu mateli doonaa kulamada isreebka koobka adduunka ee bisha Oktoobar iyo Nofembar inta aanu fasax gelin.